Halkan waxaa ka dhacday munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey dufcaddii 17aad ee ka qalinjabisay dugsiga sare ee Imaamu Nawawi ee Qardho, oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee magaca iyo maamuuska ku leh gobolka Karkaar, kana soo saaray bulshada jiilal aqoon iyo akhlaaq wanaagsan ku hubaysan. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka casriga ah ee Hotel Safari magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, maamulka waxbarashada degmada, maamulka dugsiga, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si weyn ula wadaagay ardayda farxadda maalintooda qalinjebinta. Xafladan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay dadaalka iyo heerka waxbarasho ee dugsiga Imaamu Nawawi, iyadoo madasha laga jeediyey khudbado dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga sare Imaamu Nawawi Qardho ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta qalinjebinta, isagoona hambalyo u diray ardayda, sidoo kalena uga mahad celiyey waalidiinta iyo macallimiinta dadaalka geliyey horumarinta waxbarashada ee ardaydaasi.
Caawa halkan waxaan u fadhinaa munaasabad iyo xaflad ujeeddadeedu ay tahay inaan ku sagootinno uguna ducayno arday sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Imaamu Nawawi, oo ah ardaydii ama dufcaddii 17aad ee dugsiga ka baxda. Ardaydaasoo ka kooban 111 arday, ahna 56 gabdhood iyo 55 wiil. Tiro ahaan arday isla eg weeye. Ardaydaas ayaan caawa halkaan ugu qabanaynaa munaasabad aan ku sagootinayno uguna ducaynayno, insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa iyaguna goobtaasi ka jeediyey hadallo ay ku muujinayeen farxaddooda iyo guusha ay gaareen.
Waxaa noo dhacayaa xafladda quruxda badan oo Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaan u mahad celinayaa ardayda ka soo shaqaysay, guddiga ardayda, anuu hormuud ku ahay guddoomiyaha ardayda, iyo maamulka iskuulka oo nala garab taagnaa, juhdi soo gelinay oo waqti kusoo bixinay xafladda quruxda badan inay noo dhacdo, aan ka qalajibino 12-ka sano waxa soo baranaynay.
Dhammaan maamulayaashaydii iyo macallimiinteydii, barayaashaydii quruxda badnaa ee ila soo barbaariyey oo maanta heerkaa taaganahay i keenay. Marka kaleetana waxaa u mahad celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa martideena quruxda badan ee sida qaayaha iyo qiimaha leh noogala qayb qaatay farxaddana ka wada midaysanahay ee ah dafcadeena qalajibinta ee fasalka form 4.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankooda hambaliyo, duco iyo dardaaran u jeediyey ardayda qalin jebisay, maamulka, macallimiinta dugsiga, iyagoo ku booriyey ardayda inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho ee horyaala.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan qiimiga iyo qaayiga mudan ee horudhaca ah ee ardayda iskuulka Imaamu Nawawi ay dhiganayaan caawa. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa waalidiinta oo iyagu u ah tiir dhexaad, udub dhexaad u ah waxbarashada.
Waxaan idinku bogaadinaynaa inaad maaragtay juhdi soo geliseen fiican oo aad ku soo sawirteen oo ku dadaasheen. Waxaa hambalyadaa iyo bogaadintaa idinla wadaaga waalidkiin oo idinku soo barbaariyey oo idinku soo hayey. Waxaa idinla wadaaga oo kaba mudan mu'asasadii ayaduna Alnawaawi oo runtii isu xilqaantay hawshaas oo 12-kaas sano inta badan idin soo haysay.
Hambalyo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa imtixaankana inuu inii fududeeyo. Juhdi badan baa layni geliyey. Iskuul fiican oo hadda iskuullada ugu quality fiican Puntland baa wax ka barateen. Dhaqaale badan bayna gasheen. Labadayna ugu murugo badan waxa waaye waalidiinta iyo macallimiinta. Cid kaloo idinka murugoonaysaa ma jiro. Waa labada qof oo ugu farxadda badan markii natiijadeena la sheego, waa waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil, oo hambaliyo iyo dhiirigelin u diray ardayda qalinjebisay, isagoona ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Imaamu Nawawi kaalinta muuqata ay kaga jiraan horumarinta waxbarashada ee gobolkan Karkaar.
Dugsigan la mid maaha dugsiyada kale, maadaamuu ahaa iskuulladii lagu asaasay 91-dii ilaa wakhtigan xaadirkana soconaya. Bacduu hadda dufcaddii u horreeyey, dufcaddii 17aad ee maantay farxaddeeda joogno ee degmada Qardho ama gobolka Karkaar, waxaan aad ugu faraxsanahay ardada 111-ka arday ah oo 56 gabdha tahay, 55-na wiilal yihiin. Waa markii igu horreysay aan arko caawa. Waa farxad weyn oo aad u weyn.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.